Laamaha amniga Soomaaliya oo la sheegay in ay ku fashilmeen in jawaab cad ay ka bixiyaan hoobiyaal xalay lagu garaacay nawaaxiga madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo xalay kulan la qaatay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo ugu baaqday ganacsatada Soomaaliyeed in ay gurmad deg deg ah la gaarsiiyo dalka Suudaan. Ciidanka Danab oo saakay howlgallo ka wada deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Dowladda Soomaaliya oo digniino ka soo saartay fatahaado hor leh oo uu sameeyo webiga Shabeelle. Wararka dibadda Shabeelle saaka ay idiin hayso waxaa ka mid a wadahadallada Afghanistan iyo Taalibaan oo ka furmaya dalka Qatar, iyo ku dhowaad 10 ruux oo ku geeriyootay dab xooggan oo ka kacay gobolka California.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dheemish ku tilmaantay tiro hoobiyaala oo xalay si weyn looga maqlay qaybo ka mid a magaalada Muqdisho. Warkaasi waxaa faahfaahinaya Sikriye Axmed Muuse.
Fiidnimadii xalay ayaa 7 degmo oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir waxaa ku dhacay tiro madaafiic ah oo taliska ciidamada boolisku uu ku eedeeyey in ay ka dambeeyeen kooxda Al-Shabaab. Degmooyinka madaafiicda ay ku dhaceen waxaa ka mid ah degmada Xamarweyne, degmada Boondheere, degmada Xamar Jajab, degmada Cabdilcasiis, degmada Shangaani iyo Warta Nabadda oo ka wada tirsan gobolka Banaadir. Madaafiicda qaar ayaa ku dhacday xaafado ay degganaayeen dad shacab ah. Inkastoo aysan geysanin khasaare nafeed ayaa haddana waxaa jira burbur soo gaaray qeybo ka mid ah dhismayaashaasi madaafiicdu ay ku dhaceen. Taliska ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa faahfaahin ka bixiyey hoobiyaashaasi xalay lagu tuuray qeybo ka mid ah xaafadaha Muqdisho. Afhayeenka ciidamada booliska Soomaaliyeed Sadiiq Aadan oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in hoobiyaashaasi ku dhacay qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho ay ahaayeen waxa uu ku tilmaamay dheemish, waxaana sidoo kale uu sheegay in ay jiraan howlgallo ay sameynayaan ciidamada ammaanka.
Caawa fiidkii abaara 2:20 ayay argagixisadu waxay arbushaad ka sameeyeen magaalada Muqdisho, iyagoo soo tuuray waxyaaba dheemish ah ama baaruud ah ay ugu talagaleen in ay amniga ku qalqalgeliyaan, islamarkaana ay muujiyaan in jiritaankooda weli argagixisadu ay jiraan. Marka waxaan idiin xaqiijinaynaa, rabnaan ummadda Soomaaliyeed aan gaarsiino in goobihii caawa aan tagnay oo bahdina saxaafadda la socoteen waxa kusoo aragteen ahaayeen in aysan wax khasaaraha haba yaraatee geysanin, marka laga reebo guri jiingadiisii ay xoogaa wax yar soo gaareen oo ka muuqdo jug yar ka muuqato, iyo guri kale oo tubadiisii biyaha ay furatay oo saas biyo ay kusoo daateen. Ma jirin wax khasaare intaa ka weyn oo uu geystay. Marka mana ahayn markii koowaad oo argixisadu ay baaruudaas dheemishka ah u isticmaashay inay dadka ku qalqalgeliso, islamarkaana ay muujiyaan in qaraxyo magaalada ay ka socdaan. Waxaad la socotaa inaan tagnay goobo ka mid ahaa meelahay wax kusoo dhaceen oo aad indhihiina kusoo aragteen. Marka ma jiraan sida loo malaynayo, ma ahan khasaaro badan oo uu reebana ma jirto.
Hoobiyayaasha lagu garaacay xaafadaha ka tirsan gobolka Banaadir ayaa ku soo aadaya xilli magaalada Muqdisho ay martigelinayso 12-ka bishan aynu ku jirno shir wadatashi ah oo ay isugu imaanayaan madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada dalka.
Laamaha ammaanka ee Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey inay ku fashilmeen in jawaab cad ay ka bixiyaan hoobiyaal xalay lagu garaacay nawaaxiga xarunta madaxtooyada ee magaalada Muqdisho. Warkaasi waxaa eegaysa waryaheena ayaa Nuur Xirsi.
Kadib xalay degmooyinka gobolka Banaadir laga maqlayay dhawaqa hoobiyaal dhowr ah, mar ay ka hadleen dowladda dhexe ee Soomaaliya ayna tilmaameen in hoobiyaashaasu ay ahaayeen kuwo dheemish ah, islamarkaana loogu doonayay in amniga caasimadda lagu qalqalgeliyo. War xalay kasoo baxay dowladda dhexe ayaana lagu sheegay in wixii dhacaya aysan hayn madaafiic, ayna ahaayeen waxyaabo dheemish ah, aysan jirin wax khasaaraha oo ka dhashaya. Degmooyinka xalay ay hoobiyaashu ay ka dhacayeen ayaa waxaa ka mid ahaa degmada Warta Nabadda, Waaberi, Shangaani iyo Xamarweyne. Ismaaciil Daahir Cismaan oo ahaa taliya ku-xigeenkii hore ee NISA oo wareysi siiyey idaacadda Shabeelle ayaa sheegay in wax laga xumaado ay tahay in madaafiic muuqda ay dowladdu ku sheegto kuwo dheemish ah, isagoona sheegay inaysan ahayn markii ugu horreysay oo sidani oo kalaa dhacda. Waxa uu sheegay in inta uu isagu xilka taliya ku-xigeenkii hore ee NISA uu hayay ay sidani oo kale ay dhacday, islamarkaana madaafiic dhacay lagu tilmaamay kuwo dheemish ah, sidaasi darteedna uu xilkii ugu qaaday afhayeenkii NISA ee waagaasi, isagoona dowladda iyo hay-adaha amniga ku eedeeyey inay marayaan fashil meeshii ugu dambeysay oo uu sheegay in aqoon darida hay-adaha amniga haysata qaarkooda ay ka mid tahay arrinkaasi.
Mar haddii uu qarax dhaco ama hoobiyahaada ama qarax kala ha ahaado, mar walba waxaa jirta maaragtay khasaare uu geysto, hadday ahaan lahayd mid hanti iyo hadday ahaan lahayd mid naf intaba. Marka In la yidhaahdo oo lagu tilmaamo hoobiyaal dhowr iyo toban oo caawa magaalada Muqdisho ku dhacay waa damish, xoogaa waxay ku tusinaysaa mas-uuliyad darrada iyo aqoon la-aanta hay-adaha amniga qaarkood maaragtay ay u leeyihiin waxa magaalada ka dhacay. Lama hubo hadday yidhahdaan waa damish oo ma aha mid wax keenayo dad oo maaragtay shacaba oo gabaad raadsaday oo maaragtay hoobiyaha meel ka galay ayaa hadalkooda ka dhigi kara inuu maaragtay banaanka usoo baxaan oo hadhow maaragtay dhaawac ama dhimasho kasoo gaaro. Marka waxaadan hubin lama dhaho waa damish. Waa xilli habeen ay joogtaa magaalada Muqdisho hadda. Waxa dhacayeen dhawaqa sida dadka ay sheegayaan waxay ahaayeen u dhawaqa hoobiyaal. Marka hoobiyahana hadduu meel cidlaa isaga dhaco, koley un dhib ma geysto, laakiin haddii uu ama guryo masaakiin oo leedahay uu ku dhaco ama dad shacaba meel taagan uu ku dhaco, koley un wax khasaare wuu jirayaa. Khasaarahana koley markuu un waaga baryaa la ogaan karaa say la tahay. Laakiin mas-uuliyad darro waaye in hay-adaha amniga afhayeenkoodii uu yidhaahdo hoobiyaal la tuuray waa damish. Maaragtay waa arrin la yaab leh. Waay u malayn maayo inuu xog hayo, sababtoo ah qaraxii ugu dambeeyey ee ka dhacay Liida Hotel Elite waxa uu u sheegay maaragtay warbaahinta caalamka in hal qof ay ku dhimatay meesha ay ku dhimatay. Marka ma aha nin xog hayo. Waxaan u fiican maaragtay afhayeenka inuu xogta marka hore raadiyo, waxa uu hubo uu soo hubsaday laba jeer saddex jeerna inuu shacabka la wadaago, laakiin inuu maaragtay iskaan qaado uu yidhaahdo waxba damish waaye iyo maaragtay khasaare ma jiro, xoogaa waa ma aha mas-uuliyad oo qof uu qaadi kara maaha. Markii ugu horreysay oo aan hadalkaas maqlo damish waxay ahayd, waxaa sheegay afhayeenkii wasaaradda amniga xilligii aniga aan joogay. Isla habeenkiina waxaan ka xilka ayaa laga qaaday. Marka waa erey mas-uuliyad darro ximbaarsan waaye ereyga damishda maqasho.
Hadalka taliya ku-xigeenkii hore ee NISA ayaa kusoo beegmaya xilli qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir xalay laga maqlayay dhawaqa madaafiic. Madaafiicdaas ay dowladuna ay sheegtay inay ahaayeen kuwo dheemish ah, laguna doonayay in lagu qalqalgeliyo amniga. Halka ugu dambeyn hadalkaasina uu beeniyey taliya ku-xigeenkii hore ee NISA, kaa oo tilmaamay in wixii xalay shacabka dhegahooda ay maqlayeen ay ahaayeen madaafiic muuqda, loogana baahnayn in hay-adaha amniga ay madaafiicdaasi ay beeniyaan.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa kulan la qaatay guddoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya. Warkaasi waxaa eegaya Cabdiqadar Cabdiraxiin Ibraahim.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, oo ku sugan Muqdisho ayaa waxa uu kulan xalay la qaatay gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Labada mas-uul ayaa kulankooda waxa ay diiradda ku saareen isxog waraysi xaaladda guud ee siyaasadeed ee dalka iyo arrimaha doorashooyinka, ammaanka iyo sidoo kale horumarinta arrimaha dhaqaalaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyaha Golaha Shacabka, ayaa waxa uu u sheegay madaxweynaha Koonfur Galbeed inuu uga mahadcelinayo booqashadiisa ugu yimid, waxa uuna bogaadiyey dowrka uu Lafta Gareen ka ciyaarayo wadatashiga shirka madaxda dowladda dhexe ee kuwa dowlad goboleedyada.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kulan la qaatay gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlayay xaaladda galabguurka ah iyo arrimaha siyaasadda ee dalka uu marayo iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed kulamadan waxay qayb ka yihiin kulamada uu la qaadan doono madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ee kasoo jeeda deegaan doorashada u yihiin dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wabilahi towfiiq.
Si kastaba haatee, kulankan xalay dhex maray madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen iyo sidoo kale gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa meesha waxa uu ka saarayaa warar maalmihii ugu dambeeyey la baahinaya oo sheegaya in khilaaf uu u dhexeeyo Lafta Gareen iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa digniin ka soo saartay fatahaado hor leh oo uu sameeyo webiga Shabeelle. Roobab xooggan ayaa la saadaalinayaa inay ka da-aan dhulalka sare Etoobiya toddobaadka soo socda, iyadoo la sheegay in saameyn xooggan uu ku yeelan karo webiga Shabeelle. Toddobaadkan roobabka ka da-aya isla dhulalka sare Etoobiya ayaa sababay inuu buuxsamo webiga Shabeelle, taa oo sare u qaaday in webiga uu fatahaad sameeyo lagana barakaco xaafado ka mid a magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan. Xarunta qaran ee kadigista halaswadeeleedyada ayaa ka digaysa suurtagalnimada khatar fatahaadeed oo ka dhacda iyo inay tahay mid aada u sarreysa, maadaama dhulka buuraleyda Etoobiya uu ka soo bilaabo webiga Shabeelle, taasoo la filayo in roobabka ay da-aan islamarkaana ay sii xoojiyaan dhibaatada halkaasi ka dhalan karta. Fatahaadaha uu sameeyey webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne ayaa sababtay in laga barakacay inta badan xaafado ka mid ah magaalada Beledweyne sida Kooshin, Laabka, Kutiimba, Raadaarka iyo weliba meelo kale. Xaafadaha aan kor ka soo xusnay ayaa waxa ay yihiin xaafado uu saameyn ku yeeshay fatahaadda webiga Shabeelle, iyadoo sidoo kale la sheegay in dad badan ay u barakaceen meelaha taagga ah sida Ceel Jaalle, Nuurxawaad iyo weliba ayraboorkii hore. Waxaana dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka digtay halis mar kaleeto ka dhacda halkaas, iyadoo Beledweyne ay ka mid tahay meelaha ugu khatarta badan ee ay ka dhacaan fatahaadaha. Dowladda Soomaaliya ayaa ganacsada Soomaaliyeed ugu baaqday inay gurmad deg deg ah la gaarsiiyo dalka Suudaan oo xaalado fatahaada ah ay ka jiraan. Mar kale warkaasi waxaa faahfaahinaya Cabdiqadar Cabdiraxiin Ibraahim.
Kadib kulan ay yeesheen golaha kumeel gaarka ah ee wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kulankaasi waxaa diiradda lagu saaray xaaladda kala guurka dalka, arrimaha doorashooyinka, ammaanka iyo dhaqaalaha, iyo cudurka COVID-19 iyo dhaqaalaha sida uu saameynta ugu yeeshay. Golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay dul istaageen xaaladda haatan ka soo korortay waddanka ku yaala qaaradda Afrika ee Suudaan, oo isbahaysi siyaasadeed iyo mid dhaqaalaba ay leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliya. Dalka Suudaan waxaa ka jira xaalad aada culus oo ah fatahaada ku dhuftay guud ahaan waddankaasi, iyadoo boqolaal kun oo ruux ay ku geeriyoodeen fatahaadahaasi, halka kumanaan kalena ay guryahooda ka barakaceen. Golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ugu baaqeen ganacsatada Soomaaliyeed iyo sidoo kale cid walbo hanti haysataa in looga baahan yahay in walaalaha reer Suudaan loo gurmado. Wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo warfidiyeen kala hadlay ayaa waxa uu sheegay in ganacsatada Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka iyo weliba shacabka Soomaaliyeed oo isku duuban looga baahan yahay inay gurmad deg deg ah gaarsiiyaan walaalahooda reer Suudaan oo haatan garab iyo hiilba uga baahan. Wasiiru dowluhu wuxuu sheegay in dowladda federaalka ay jawaab cad ka bixin doonto xaaladda ka soo korortay dalka Suudaan, isagoo dib u milicsaday kumanaan kun oo arday oo ku nool Khartuum iyo magaalooyin kale ee dalka Suudaan, oo uu sheegay in deganaansho iyo wax walba ay ka haystaan walaalaha reer Suudaan.
Waxaan rabnay inaan u tacsiyeyno wadanka walaalkanaga ee Suudaan oo ay dhibaatada soo gaartay fatahaadda maalmahan ku socotay. Waxaan leenahay Soomaaliya way idin garab taagan tahay. Golaha wasiiradana waxay baaq ay u dirayaan dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed iyo Soomaali weyntaba in si gurmad ah loogu fidiyo wadanka saaxiibkanaga oo annaga nasoo taageera markaan u baahneen in gacan laga siiyo waqtigan ay aada u dhibaysan yihiin. Waxaa kaloo laga hadlay muwaadiniinta Suudaniiska ah ee wadankan jooga iyo sidii loo taageeri lahaa laftooda, oo ay jirto ku dhowaad takhaatiir iyo joogaan macalimiin wadankan jooga, si solidaritygeena aan ugu muujino. Golaha wasiirada waxay go-aan ku gaareen in laga tirtiro wixii deemana lagu leeyahay oo xagga deganaanshaha ah iyo lacagta ay bixiyaan khidmada ah oo kaarka ay ku qaataan oo shaqaaleynta ah. Kadibna wasaaradda arrimaha dibadda ay u dabargeli doonto si ay loogu saxiixto Soomaaliya iyo Suudaan ay u kala saxiixdaan MOU ama is-afgarad, maadaama annagana ay ku dhawaad 7000 oo Soomaaliya ay naga joogto Suudaan, ayagana tixgelintaas inaan siino si ay ayagana tixgelintaas noo siiyaan dhalinyarada meesha wax ka barata iyo qoysaska Soomaaliyeed meesha deganba.
Dalka Suudaan waxaa ku nool kumanaan kun oo arday, kuwaasoo waxbarasho iyo deganaashaba ka haysta dalka Suudaan, siiba caasimadda dalka Suudaan ee Khartuum. Waxaana la xasuustaa in dowladda Suudaan ay ka mid ahay dowladihii usoo gurmaday Soomaaliya waqtiyadii kala duwaneyd oo ay dowladda federaalka iyo dowladihii horeba marxaladaha kala duwanaa ay soo wajaheen.
Halkaad warka kala socotaan, dhegaystayaal, waa Idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho. Wadahadallada Afghanistan iyo Taalibaan ayaa ka furmaya dalka Qatar. Wadahadallada muddada dheer la sugayey ee dowladda Afghanistan iyo ururka Taalibaan ayaa lagu wadaa in maalinta Sabtida ah ay ka furmaan magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar. Wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar ayaa shaaciyey in shirka uu furmi doono maalin kadib, iyadoo sidoo kale xabsi ku yaala dalka Afghanistan laga dayn doono lix maxaabiisa oo ka mid ah ururka Taalibaan. Dowladda Qatar oo dhexdhexaadinaysa labada dhinac ayaa sheegtay inay si weyn ugu faraxsan tahay in dalkeeda lagu martigeliyo wadahadallada dowladda iyo mucaaradka oo la doonayo in lagu dhameeyo khilaafka labada dhinac. Saraakiil ka tirsan Taalibaan ayaa wadahadalladaasi ku tilmaamay kuwo xal looga gaarayo colaadaha iyo dhibaatada muddada dheer ragaadiyey dalka Afghanistan. Taalibaan ayaa weli dagaal ka wada gudaha dalkaasi, iyadoo horey aan natiijo wanaagsan looga gaarin wadahadallo dhex maray labada dhinac. Ku dhowaad 10 ruux ayaa ku geeriyootay dab xooggan oo ka kacay gobolka California ee dalka Maraykanka.
Dab xooggan oo maalmihii lasoo dhaafay ka socday gobollada galbeed ee dalka Maraykanka ayaa baabi'iyey kumanaan guryo ah, iyadoo sidoo kale ay ku geeriyoodeen ilaa iyo 7 ruux. 48-dii saac ee lasoo dhaafay ayaa gobolka California waxaa ku dhintay saddex ruux, iyadoo gobolka Oregon ay ku geeriyooday canug yar, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan dowladda. Dabkaasi ayaa waxaa maalmo ka hor uu ka bilowday kaymo ku yaala California, kadibna waxa uu kusii fiday gobollo kaleeto uu ka mid yahay Oregon. Ilaa iyo 3000 oo ah kooxaha dabdamiska ah ayaa dadaal xoogan ugu jira siday u baktiin lahaayeen dabkaasi oo geysta khasaarooyin kala duwan. Inta badan dababka ka kaca gobollada uu ka midka yahay California ayaa waxaa sababa dhul kaymo ah oo dhaadheer iyo weliba dabaylo xoogan oo dabkaasi ku caawiya in uu ku socdo xawaaro sare.